Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub iyo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaa saaka aan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan saaka kugu hayo aad bay u fara badnaan doonaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan islamarkaana aan kusoo gudbin doonaa maxaa laga yiri kulamadii xalay toole kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo dooneysa sanadkan horyaalka inay iyagu dagaalamaan, Liverpoolna ka caraysiiyaan. Sidoo kale qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana kamid ah Barcelona oo iyaduna wacdareysa oo duniduna ay ka yaaban tahay, United oo ciyaari doonta iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ilaa Atletico. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi intiida badan waad la socoteen, waan idiin sheegnay markaasi, laakiin waxaa jirtay naadi iyadoo wacdareysa islamarkaana cajiib ay ahayd oo Atletico Madrid la yidhaahdo. Atletico afar gool bay ku jiida Elche kulan ka tirsanaa Copa del Rey. Laakiin sheekada cajiibka ee naadigan aan kaaga hayo waxaa ka mid ah in naadigan rekoor iska wado markaa guulo ah. Kulan kasta way guuleysanaysaa, way ciyaareysaa, lagama hadlayo wax kale, way badisay, way badisay, way badisay, way badisay. Waxaa lagu leeyahay markaa wiilka Sorloth iyo weliba ayaa markaa gool kuwa dhaliyay, isagaana penalty ku labeeyay, kadibna Riquelme, kadibna Julian Alvarez. Guushaasi ay gaarteen adiga kubadda cagta Atletico guul iska timid ma ahayn. Waxaa lagu leeyahay Atletico 15 kulan oo xiriir ah ayay badinayaan markaas. Waa barbaro kuma jirto, guuldaro kuma jirto, waa win keliya, win, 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 win 15-kii kulan ugu dambeeyay. Marka Atleticadan waxba lagama qaban karo. Kubadda cagta Gunners Arsenal markaad fiirisid, waxaad arkaysaa in sanadkan ay tahay mid maalina kufaysa, maalina fiican, si lamid a kooxa u tartamaya horyaalka oo dhan markaad eegtid. Laakiin Liverpool iyagu ugu roon marka la eego kulamada, waayo marka ay badiyaanna iyadu way badine, marka iyada kuftana iyaga markaasi waa ma badin karaan, way kufayaan. Marka la rabo Liverpool in laga faaideysto, ma awooda inay ka faa'ideystaan, caqabad bayna noqonaysaa, oo maxaa yeelay natiijada meel dheer ma gaarsiinayso. Markaas marka laysku soo wada duuduubo islamarkaana la dul istaago, waxaa muhiima in markaasi aad eegtid nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal kulankii xalay ay badiyeen wuu ka dhadhan macaanaa kulamadii kale, sababtoo ah derbigan waxaa la yidhahdaa derbiga waqooyiga magaalada London. Ogsoono kulamo badan oo xiriir laysu daba dhigay waa badinayeen kulamada markaasi derbida ama naadiyada London ka dhisan ee derbiga lagu aadiyo. Xalana waa kaa Son ayaa gool ka dhaliyey, taasoo ahayd markaasi afka hore goosha kubad si qurux badan uga dhaliyay. Kadibna waxaa keenay own goal oo Solanke ayaa iska dhaliyay, kadibna Trossard ayaa dhaliyay, Odegaard ayaana caawiyey. Goolka barbaraha iyo goolka labaadna 4 daqiiqo baa u dhexaysay, taasoo keentay Arsenal inay markaasi u cadareyso. Arsenal waxyaabaha yaab kale waxaa kamid a iyagu hadda waxaa la tilmaamayaa afar kubadood oo koornooyin markaasi koornada laga soo tuuray ayay ka dhaliyeen horyaalka Ingiriiska tan iyo xilciyaareedkii hore naadiga kubadda cagta Tottenham. Tan iyo xilciyaareedkii hore afartaas bay iyagu awoodeen inay ka dhaliyaan. Markaa waa taasoo kutusinaysa markaa fursad dahabiya inay ahaydba kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninka u qaabilsan markaasi koornooyinka. Sidoo kale markaad eegtid Declan Rice, waxau yihi horta ma nasiib badnin buu yidhi, maxaa yeelay xalay de qeybtii hore Arsenal lix toddoba gool bay awood u lahayd inay dhaliso. Markaa wuxuu yihi anagu ma nasiib badnin buu yidhi, maxaa yeelay 10 gool baa dhalin lahayn markaa buu yidhi caawo, waayo ugu yaraan lix iyo shan baan anaga dhalin karleen buu yidhi, markay ugu yar tahay rajabeel baan dareemeynaa buu yidhi. Marka Lewis-Skellyna wuxuu yidhi horta aad baan ugu faraxsanahay kulankan, anigu dhadhan gaara buu isiinayaa marka la eego kulankan buu isagu yidhi, dariiqad cajiib aan ugu diyaar garoobaya, isla markaana way farxad gelinaysaa buu isagu yidhi. Arteta mar la weydiiyey wuxuu sheegay waxaan doonaynaa suuqaan ku jirnaa, waxaan rabnaa inaan soo qaadano markaas xidiga buu yidhi, waxaan isku dayi doonaa weerarkan inaan xoojino. Macnaha Arsenal striker bay soo wadataa, strikerkaasna wararku waxay tilmaamayaan wararkaas baa leeyahy Victor Gyokeres ayaa waa soo wataan. Ciddu idinkay idin taallaa, idinkay idin taallaa. Hadde dadka hadday idinku helaan hade ma arki doonaa. War qolyihii Barcelona cabsi cabsi bay noqdeen, waxba lagama qaban karo. Markaad aragtid siday u dagaalamayaan waa cajiib, ma rumaysan kartidba marka diyaar garowgoodu iyo juhdiga ay bixinayaan iyo sida unbelievable ay u yihiin.
Runtii waa wax sheeko kale aba. Markaa tusaale markaad eegtid nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa la tilmaamayaa in juhdi cajiiba Barcelona oo la jeedaay, Barcelona oo Copa del Rey iyadoo ciyaareysay ayaa juhdi bixisay habeenkii xalay toole, waayo kooxda kubadda cagta ee Betis bay qabteen, markaas bay shan gool ka dhaliyeen. War waa kulankii labaad. Kii hore waxay sameeyeen shan gool bay Madrid ka dhaliyeen, xalana shan bay dhaliyeen. Marka waa laba kulan oo xiriira ay waxaa sameynayaan, isla markaana cajiibka Gavi iyo Kounde baa israacsaday, Raphinha baa sii raacsaday, kadibna markaasi waxay noqotay mid markaa Lamine, Ferran Torres iyo Lamine Yamal ay kala dhaliyaan laba xabo oo kale ama laba gool. Olmo kulug lahaa iyo maal gool buu dhaliyay, gool buu caawiyey. Marka unbelievable buu ahaa wiilkaasi Lamine. Waa sheeko kale isaguna markaas juhdiga uu bixinayay iyo sida uu wacdareeyay. Markaasoo waxyaabaha kale cajiibka ee kaa yaabinaya waxaa ka mid a naadigan iyo sida u dagaalamayso iyo sida u rabto meel dheer inay markaasi gaarto. Marka in 5-1 Real Madrid aad kaga adkaatay, Reasha kalena ama Betis aad kaga adkaatay 5-1, waxay ku tusinaysaa inay cajiib tahay. Weliba ninkan Hansi Flick baa su-aal la weydiiyey, wuxuu yihi: "Horta mid baan idin sheegayaa anigu," wuxuu yihi, "muhiim buunu ah inaan guuleysano. Kulankii Real Madrid oo kasoo badisay waad aragteen," buu yidhi, "waanta maxaan sameynay? Waan soo safarnay, maan tababaranin keliya, shalay tole wax yar tababaranay," buu yidhi, "laakiin bandhigeena cajiib buu ahaa." Olmo werihan ahaan wuxuu yidhi waa garanayaa keef sida uu ciyaaro markaasi weerarka. Wuxuu yidhi laacib cajiib oo xulka xitaa u ciyaaray buu ku tilmaamay. Gadaashiisa baa la dhigay xalay markaasi. Sidoo kale kafiig ahaanna wuxuu sheegay markaa isagu waa garanayaa buu yidhi, Leva ma ahayn buu yidhi kulankan isagu in doorasho fiican, maxaa yeelay ninka dhaawac baa isagu hayay buu yidhi. Markaa sidoo kale Araujo wuxuu yidhi sanadii bar buu heshiis leeyahay, shaki kuma jiro, aad baan ugu faraxsanay halkan anigoo aan u joogaa buu yidhi, waan qiimeyn doonaa waxaan sameyn doonaa markaasi, waan jecelahay dariiqada Gavi uu ciyaara buu yidhi. Ninkaas ma aragteen buu yidhi, isagu siduu u cadareynaya horta Gavi ma aragteen buu yidhi, ninkaas yaa laga shakin buu yidhi, ninkaas yaa laga shakin buu yidhi. Markaas Gavina wuxuu yidhi Araujo Barcelona sii joogaya, waad aragteen buu yidhi, waxaan soo bandhignay Real Madrid annaga nayasi buu yidhi, waxaana dhaha, laakiin waxaan samayn doonaa waxaan la arag oo aan la maqal. Markaa ciddu waxa waaye way dhaarsan yihiin markaasi. Gavi marka Lamine Yamal wuxuu yidhi Messi kadib ma jiro xidig ka fiican Lamine Yamal. Marka xidiga dunida waa Lamine Yamal waqti xaadirka, Messi marka laga soo tago, sidaas buu leeyahay Gavi. Marka ciddan afar koob bay rabaa inay ku guuleystaan: horyaalka, Champions League, Copa Boqorka iyo Superka ay qaateen. Saddex baa u dhib. Marka hadda siday hadda iyagu ay rabaan baan ka hadlaynaa, marka waan arki doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiga Manchester United, waxaa leeyahay wiilkii Antony ahaa ay ka fekerayaan meel ay geeyaan. Markaasi wadahadallo ayaa waxay kula jiraan naadiyo dhowra. Waxaa jirta naadiga lagu magacaabo Betis iyo naadiyo kale ayaa la sheegay inay wadahadal kula jiraan. Naadiga Betis almost waxay rabaan inay Pellegrini ka dhaadhiciyaan qaadani kan markaasi. Marka haddii khilaaf uu yimaado, haddii kale waan arki doonaaye. Waa la saxeexay dokumentiyadii wiilkii ahaa Randal Kolo Muani, Juventus buu isagu noqday. Almost xidigo kaleba bixi doono kooxda, marka waan arki doonaa. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay wiilka lagu magacaabo Victor Reis oo ka tirsan marka Man Cityna ku biiray ayaa diyaarad soo raacaysa, markaana la arkay isagoo diyaarad soo saaran. Sidoo kale Man City new player buu isagu noqday. New player Man City markaa noqonaysidna adigu de ma sahlana, de waxaan ka hadlaynaa waa cajiib oo runtii unbelievable markaasi. Marka wiilka lagu magacaabo Victor Reis habeenkii xalaytole sidaas buu isagu kusoo duulay, isla markaana saacadihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilka Man City player uu isagu noqday, isla markaana 35 milyan bay naadiga ka bixisay. Markaa sida markaasi si cad u sheegay, sawirkana soo bandhigay habeenkii xalaytole isagoo diyaarad saaran. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan markaasi habeenkii inay naadigu wacdaraysay, waxna laga qaban karin marka la eego City dhowaan t ayaad arki doontaano. Waayo saddex saxiib ay soo qaateen: Khusanov, Marmoush hadda almost heshiiskiisa iyo kan markaa oo weliba laga yaaba suuqa kale inay sii galaan saddex ama laba saxiix oo kale qaataan. Haddee qeybta dambe xilciyaareedku waxaad arki doontaa City oo noqon doonta bahal oo kale.
Yani ugaarsan doonta cid kastoo ka horjeeda. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa caawa ciyaari doonta kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay ku waramayaan ciyaartan soo geli doonta 11-ka habeenimo ayaa lagu soo waramaya inay noqonayso markaasi mid kamid a kulamada isha lagu hayn doono. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay wiilkii Diogo Dalot ayaa ganaax isagoo hal kulan qaadan doona, iyadoo sidoo kale kulankii FA Cupka isagoo casaan uu qaatay. Ha ka tegin Jonny Evans, Mason Mount iyo weliba Luke Shaw, Lindelof, dhammaantood inay noqon doonaan kuwa shaxda aan ku jiri doonin, isla markaana dhaawacyaa. Waxaa laleeyahay laacibka qadka dhexe ee Southampton, wiilka Velen markaa Downs, ayaa tababar kusoo noqday. Marka Man United wax guuldaro kama soo gaaray 15-kii kulan ugu dambeeyey ee horyaalka ay la ciyaareen Southampton. Xogtan waxay leedahay toddoba guula iyo weliba sideed barbara ay ka gaareen marka la eego tan iyo guushii. Markaad fiirisid guuldaradoodii 1-0 bishii January 2016-kii, sheeko kale bay ahayd waqtigaasi bishii January ay ahayd marka guusha nadigaasi gaartay. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta markaad fiirisid juhdiga ay gaaraysay waqtiyadii ugu dambeeyay, United ma xumayn. Caawa ayaa isha lagu hayn doonaa haddii United ay badin doontay, haddii kale. Guudaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intataan kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.